Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo maanta soo gaadhay gobolka Hawd, socdaalkiisa ayaa daaranaa uu kuurgalka habsami socday diiwaangelinta codbixiyayaasha. Haddaba waxaa maanta si baaxad leh loogu soo dhoweeyey degmooyinka Balligubadle iyo Balle Cabane. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa soo dhoweyntii abid ugu ballaadhneed lagaga soo dhoweeyey degmooyinkaasi, waxaana muujiyeen cududa taageere ee u hayaan xisbiga UCID. Goob fagaara oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga UCID, waxa uu ugu horreyn halkaasi ka hadlay Mujaahid Cali Gur, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Hargeysaan kala soconnaa runtii sida diiwaangelinta u wadaan waa si abaabulan oo fiican oo qurux badan. Waxaannu weyddiinaynaa xukuumadda, waxaa takooray gobolka Hawd ee u diiday in ay sida gobollada kaleba iyaguna noqotay dadkeeda soo mareen. Waxaannu uga fadhinaa inay ka jawaabto dawladdu. Haddii ay la hawlgeli lahaayeen gobolkoodii hore ee Hargeysa, bisha dambe ee Abril oo haddii Alla yidhaah aynu filayno inuu gugiba horo ayay dee ku beegmi lahayd. Markaa waxaannu leenahay komishanka doorashooyinka iyo xukuumaddaba waa in il gaara lagu eegaa gobolka Hawd.
Farxaan Maxamed Good oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Jamaal Cali Xuseen waa murashaxa madaxweynaha u taagan xisbiga UCID. Waxaan xasuustaa, Jamaal Cali Xuseenow, maalintii siyaasaddii SNM cid lagu aamino la waayey ee aabbahaa guriga nadiif fadhiyey, yaa kaartadii uu dhigay waxaa lagu galay Hargeysa. Kaartadii aabbihii Jamaal Cali Xuseen, aabbihii kaartadiisa Hargeysa lagu dhigay. Waxaan leeyahay ha lagu tixgeliyo oo ha loo tixgeliyo.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray musharaxa ahna aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaanu ka warramay taariikhda Balligubadle iyo mihnadda uu xambaarsan yahay socdaalkiisu.
Mahadnaqayaa odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan dadweynahan ku dhaqan degmada Balle Cabane sida diirana noo soo dhoweyseen iyadoo xilli ay duhura ay tahay. Runtii waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Tolo ilaa intii ay xukuumaddani 7dii sano tolo xuma ka qabatay. Marka waxay igu yidhahdeen maya, isagoo sidan ay ugu yimaadeenoo kole isagoo sidanana way kaga tegayaan, isagoo sidanana way kaga tegayaan. Ilaahay annaga hana garansiiyo, Ilaahay annaga hana garansiiyo. Haddii Ilaahay nagu guuleeyey, Ilaahay hana garansiiyo inaan ummadda dib wax ugu noqonno oo aanan xoolahooda ka xadin. Balligubadle waxa weeye waa goobtii dalka laga xoreeyey, waa goob taariikh mudan weeyaan. Waxa weeyaan waxaan aad uga xumahay, waxaa ka hadlay inaan idinku soo beeganno xilli kaliila, xilli aad abaar ku jirtaan oo adag inaan idinku soo beeganno waanu ka xunnahay. Waxaan aad uga xunnahay Caliguray baa hadalkii dhammeeyey, laakiin in xadka laga xidho Balligubadle waa arrin aan wanaagsanayn. Sidaa uu Caliguray sheegayna waxaan leeyahay, anna waa ku adkaynaya, waxaan leeyahay xukuumadda waa reer Balligubadle wakhtiga ha loo kordhiyo, wakhtiga diiwaangelinta, sababtoo xadkii baa laga xidhay.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, gobolka Hawd.